Soo dhawaada, soo dhawaada. Ayaantan waa kala maqnayn. Waxaa ma soo dhigin meeshaan. Soor baan halkaas, mooskaygii baan jabsaday, Ilaahay amarkiis. Halkaasna basbaas baan ku shubtay, halkaasna soortaydii afaarahayga iigu jira. Waxaan samaysanaynaa soor iyo maraq. Haddaa rabto cagaarka kaliya ka dhiganaysa, hilibka iska daynaysaa, laakiin anigu hilibkan jecla. Kana waa soor, soorta jaalaha baan jeclay. Cadaanka daarto ka dhigan kartaa. Halkaas spinach iyo basal iyo kamsar caleen iyo baradhada macaan iyo baradhada kale caadiga. Hilibkaas, hilibka daarto iska dhaafi kartaa, haddaad doontana waa ku darsan kartaa. Soo dhawow, waa Xaawo Wadaad ee YouTube-kayga Xaawo Wadaad Official. Rugcadaagi roori kari waa usoo rogaal celi. Kaasaan fiiqayaa marka hore. Eebahay qadarteeda hadduu leeyahay. Videoga waxaa la duuba maar hore, sidaad dareemaysaanba codka iga maqnaa. Hadda Ilaahay ii soo ceshay, waan iska xanuunsanaa, waan caafimaaday, alxamdulilaah. TikToktaydiina waa iga xirantay. Marka waxba meel lama soo dhigin ayaamahan oo dhan, dar allaanba hawada uga maqnaa. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe, like iyo share. Waa mahadsantihiin ducada iyo daawashada iyo ka faa'iidaysigu waxgeena. Dadaalkuna waxaa wadaa. Toontii xataa waa fiiqay, basashi waa fiiqay. Qashinka marka hore dhinac iska marinaysaa. Intaas markay kuusoo harto, meeshana marada yarta hadba baf ku sii, haddii kale qashinkaa kugu badanaya, hawsha kuu fududaanaysa. Haddii kale waa kana baradhada saanaa u yaryaraynayaa. Hadhowna ma la jijibinaya, iyadoo nool nool waa in laga qaado biidnillaah. Haddaa rabtana xoog baa u bislaynaysaa. Waa idinkaas wax idin faray farta dhexe. Waa kaasa kana saasa u gogoynaya. Waa baradhadii macaaneyd, sokor baa ka dhadhanta, sokor rabaaniya bay leedahay. Marka labada baradhaba waa isaga darsanaya, Ilaahay idinkiis. Soo dhawaada, ha ismartiyeynina. Ee kani waa daawashada iyo ka faa'iidaysiga, dadaalka iyo ka dalamsiintana waa xaggayga. Soo dhawaada. Aad baan u dhuudhuubay, waayo waxaan rabaa waxyaan kasoo karta inaan ka dejiyo iyadoo bisil. Hilibkana marka hore sii bislaynaya biidnillaah. Soo dhawaada, ha ismartiyeynina, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa cunto caafimaad leh. Haddaad rabto hilibka iska dhaafi kartaa, haddaad doontana waa ku darsan kartaa. Wixii Ilaahay ku siiyo waa la suubsadaa. Marka toontana aniga tumideeda, gowgowdeeda maba ka helaba, halkaasaa ku goosgoostaa, waa googooyaa. Waa kaasaa. Soo dhawow. Toontana saa u yaryarayaa. Markaa cuntada ugu hormariya ayada si aysan maaragtay aysan uga soo dhadhan markiiba, iyadoo waxay leedahay moobaha kulayl yar bay leedahay. Dabadeedna waa kana. Marka intaan diyaariyey hilibkiiba, birtii iyo kulul baan ku ridayaa. Hilibka marka ugu horeysa isaga kaliya ku rida anigu dabka. Kule qofba sibuu samaystaa. Markaan isaga shiilo oo shararaqiyo oo rogrogo oo gedgediyo, waxaan ku darayaa smoorka kan rootiga la marsado, kaasaan ku darsanayaa. Saliid maanta ma rabo, waxaan rabaa inaan subagaas yar ku shiisho hilibka. Marka hore sidii wax la shiilay baan ka dhigayaa, shiilmina maye, laakiin waa shiilaya wax yar isagii marqi, maxaan ku dhahaa, cusbadiisa iyo waxaan isku shiilayaa afaarihiisa. Cabaanka inta iskula shiila, toontaan ku darayaa, toonta iyo basasha iyo hilibka anuu aan biyo ku darin. Markaan intaa isku jagagaciyo, isku dhanaaniyo, milix yar ku daro eebahay qadarteeda hadduu leeyahay. Basashana waa anigaas kusii daray. Toontii, basashii, hilibka marka hore isku kariyaa. Haddana waxaan ku darayaa milixdii ama maaji waxaa u taqaanidba. Haddana filfil madow baa ku darayaa iyo maxaan ku dhahaa wixii kaloo Allana siiyo. Soo dhawaaw, ha ismartiyeen. Saasaan u hadlayay ayaamahan. Intaana si fiican isugu khaleynaya. Marka biyaan ku shubaya. Markaan biyo ku shubo, ka badin maya biya, biyo yaro ay gursato kuna bislaato oo hilibku gursado uu kuna bislaado. Wixii biyo leh haddana waxba laguma dardarayo. Waa inaa wixii dhan la shiilaa, la jagagaciya, la shururuqiya, la shararqiya. Haddana soortii baan dabka saar. Inta hilibka dhinacaas dabka u gaabinayaa. Soortii baan haddana biyaheeda dabka saaray. Qaada subagan iyadana beerka u geliyey, beerka u gashay. Daarta saliid yara ku darsan kartaa haddaa rabta. Anugu soorta saana u karsadaa, cusbadana ku hormarinaya. Haddaad cusbada cunina waa iska dhaafi kartaa, khaasab maaha wadadan maray inaa martid, laakiin saan le u suubsadaa. Kolle qofba siba u samaystaa, aniga saan le u samaystaa. Waxaa kuusoo hartay soorta anu waa dhaqaa. Waxaan u dhaqaana waxa weeyaan digsiga ku dhegmayso. Soorta waxay u gubataa, digsiga ugu dhegtaa, waxay leedahay budo yaro cad oo ku jirta, laakiin markaa biyo raacisid budada korkay soo marisaa.
Biyahaas cad baa ka miiraysaa sidii bariiskii, kaagama dhegeyso digsiga, hal xaba digsiga ku dhegmayo. Say u tuq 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 leedahay bay tiyo bislaatay oo dhegtaraadkeeda ka dhadhamaysa baad kasoo rogaysa. Soo dhawaada, codkaygiina saasuu iska noqday. Iyo soo duceeya iyo caafimaad. Waa kaasa biyahan ka miiraya sida bariiskan u dhaqaa aan kusoo horta. Sida bariiska markaan u dhaqo, waa taas isagiyo aad moodid shamiita la qasay, dhooba la walaaqay kiyo aad moodid baan biyihii karkaraya beerka u gelinaya. Waa kaasa, kaa guban mayso digsiga, maaragtay, kaaga dhigi mayso. Maxaan ku irahdaa, say u bislaanaysana maasha Allah. Waxba xoog ha u qasin, waxba xoog muruq ha isgelin. Waxaa maqlaysa soorta xoog ha loo ayimo, ayin baa la dhahaa. Ayin waxaa laga wadaa xoog in loo walaaqo, laakiin anigu ma walaaqo, biyahan ku badiyaa, daboolkan u dheereeyaa, digsigana ku dhegi mayso. Waanigii dhaqay wixii digsiga qabsanay, waanigii ka reebay. Markaasay tuq taq tuq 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 markay tiraahdo, daboolkeeda dhag. Maxayba aniga iigu tuftufaysaa? Daboolkeedaan u dheereeyay, waa aniga qudaarta kusoo laabtay. Hilibkii baa marka fiirinaya, hilibkiina waa kana, wuu gursaday biyihii, waa bisilyahay, basashii iyo toontii iyo hilibkii intaana wax isku noqotay. Baradhada beerka u geli, 10 daqiiqa wax ka yar kari, ka yar 5 daqiiqa camal. Ee baradhada markay yar bislaato, dhexda ka jabayso baa maaragtay ka dejinaysaa. Waa kaasaa cagaarkaaga iyo hilibkaaga iyo baradhadaada iyo barwaaqadaada iyo wixii Alla ku siiyo saan le u sameyso. Videogan aad buu u dheeryahay. Xabad yaanyo aan shiidayna waa nagaas ku daray. Wuu dheeryahay sababtoo haddaa xoog u jarjaro maba ma fiicnaanayo haddaa aad u gaabiyo. Marka iska dulqaata. Cagaarkiina waa anigaa ku daray, waxaan hayay oo dhan waa anigaas ku daray, basal baartii iyo kamsar caleentii iyo wixii Alla isiiyo dhan hal mar mar wada dega ilaa hilibka iyo ii bislaayeen. Markaanan xoogaa biyaa ku shubaya, dabadeedna waa daboolaya, waaba isku dhamaatay. Waa anigaas maraqi waxaan ku daray xawaashka, maanta ka badin mayo, xawaashka hilibkan ku daray. Waatana soortiina meesha iyadoo adaaga aa walaaqaysa, saan le isaga walaaq, waxba muruqa isgelin, Ilaahay baa kusoo daystay, waxbana iyo ku taktakhin, iska dabool, daboolka la gaar. Bismillah, bismillah, halkaa ha ku daboolaad, ha tuqlayso soorta, waaba iska wax badan ma doonto. Taas waa diyaar, iyada adkaanaysa. Meesha dadku ay rabaan inay aaday ka dhigaan ma loo baahna, iska sug, iyada ku adkaanaysa. Waatana soorteena waa diyaar, marqiina waa wax yara hore waa diyaar. Bahashaana soo qaadanaya, waxaan marinayaa subag iyo saliid iyo waxa Alla ku siiyo. Soortan rabaa inaan ku shubo soorta digsigeeda, isla markaan waa gadistaa, kuma dhigto. Labadan weelna waa ku qurxsanayaa. Waxaan rabaa markaan gurayo makhaayadahan saas u samayn jiro, sidii makhaayadii. Haddaa makhaayad yar leedahay, soorta markii qof soor kaa dalbado, soor yar oo qurux badanoo gambisan waa inaa usoo dhigtaa. Marka hore haddaad weelala yaryar ku diyaarsato, Eebahay qadarteeda hadduu leeyahay, gurguris badan kaama rabto, waa hawl fududeyn, waa qurux, waa isku soo haad, igu dil amar la-aan. Waa kaasa, digsiga kuma dhegayso, adigana kuma dhibayso, muruq ku gelimayo, walaaqid badan kaama rabto. Qaar baa oranaya waa biyo biyo, maad adkaysid, maad haddaan jiranay hataa dadka iska dayn mayo. Waree dhahay, waxba hayga soo sheegina. Waxaasoo wara waxaan u leeyahay, waxaan rabaa inaan waxba lasoo sheegin. Duuduub ku qaata ilmada rayaal, waa kaa digsigiina kumay dhigin. Halkaasaad dhigaysaa, waxay noqonaysaa 10 daqiiqa hadday taallo. War waxaan ku iri intaas kaliyaba weeyaba hawshu. Haddana waxaa u dhaqaaqayaa dhinacii intay tan ii qaboobayso, maraqi baan fiirinaya, maraqiga ii diyaarsan yahay. Haddii uu waa kana, weli biyuhu kuma darin, yaanyadii kusii bislaanayay iyo qudaartii iyo wixii aan ku daray. Waa kana, waa khalaysan yahay, weli biyo laguma darin. Markaanaan in yaroo biyaa ku darayaa, hal mar kusoo karo, barbaroonigiisaan u dhiibayaa bas iyo kamsar caleentiisa, waaba diyaarba, waaba intaas. Cuntada ma ogta markaa biyo ku shubta karis badan ba kaa rabta, laakiin haddaa iska uumataysatid waxay kuu noqonaysaa maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faraha dhuuqdhuuqaysa, waryaa ii sameeyey baad dhahaysaa, adigii samaystay baa la cajabay, cajabnaa, la cajabnaa baad dhahaysaa, la cajabnaa. Waa tanaa, waa diyaar. In yar biyaan ku daray, 5 daqiiqa, 2 daqiiqaan daboolay, hal mar soo karay. Haddaan gurayaa marka soorti intii yareedo aan ka maqnaa waaba diyaar weeye, say diyaar u taa fiirso. Soortiina waa tanaa. Sidii keegii baan u googoynaya, sidii keegii maaragtay baan u googoynaya. Weliba aad uma qaboobin, aad uma ay qaboobin, weliba dhagax bay noqonaysaa.
Marka dhexdan ka calaamadinaya. Markay aad u qabo kana waaba iska diyaar. Markay xoog u qabowdana waxaabay noqonaysaa, maasha Allah. Waa kana baaquligaana soo qaadanaysaa, saxankaa ku gambiyeysaa, saasaa dhahaysa. Waa taas, waa diyaar, waana qurux. Waa alaabtaas yartaa makhaayadda qurxi, alaabta guriga xataa iska quruxso. Maxaa makhaayad kaa gala? Naftaada kuu makhaayaday. Haddaa rabto kalluun baa ka dhigan kartaa, dhinaca ka saarsan kartaa. Haddaa rabto hilibka, haddaa rabto cagaar kaliya u samaysan kartaa. Soo dhawow, hays marteen. Waa taasaa, ujeedaasay dhagax u tahay. Waa taas, waxba kaama rabto, walaaqad kaama rabto, waxba muruqa isgelin, war waxba muruqa isgelin. Saasna oo cun. Sida loo cuno xataa waa laisu sheegayaa. Soo dhawaada. Intaasna kaftan keenay, kadaba tuur keenay. Ayaantan baraha bulshada aad baan uga maqnaa. TikTokta awalba camiraadeeda haystay, ayadana way iga xiranta. Waxaan ilaaway biinkii wixii lagu furanayay ee halkan waan ka maqnaa, waana iska xanuunsanaa. Soo dhawaada, asalaamu calaykum.